Gaab runtii rajaan ka qabay, nin wax bartaan u malaynaayey, nin haddii lay kuuraya maanta soo jeedo indhihiis wax qabtaanaan u malaynaayey. Laa shay, wax ma bilowna, kow ma joogo. Caqligiina wuxuu ku soo aruuray wax dee aan ummaddu ka fikrinoo la yidhaah badar, badar iyo beeso, badar iyo beeso. Hadduu beeso isii hayo maxaan ka rabaa? Hadduu badar isii hayo maxaan ka rabaa? War ma badar iyo beesaa loo nool yahay waryaa? Oo Amxaaradu ay waddankan joogtay dadku way isu gargaari jiray. Maanta ma maxay idinla tahay? Amxaaradii ma ka sahlantay idinla tahay? Amxaaradii maantay ka daran tahay, sababtoo ay tahay Amxaaradii guri duumeyn, cagafna ku qaadi mayn. Mahadsantihiin Casab TV. Runtii waxa hadda aad i weydiisay waxa aan ka hordi la'nahay waaye, aan ka joogi la'nahay guryaheeni. Runtii xanuun badan ay nagu haysaa. Saakanay yani fursaday ii tahay inaan la hadlo dadka magaalada Muqdisho degan, dadka magaalada Muqdisho degan, khaasatan dadka hadda jooga meesha oo ka muuqda maamulada haya. Waxaan ognahay in maantay magaalada Muqdisho ay ku barakaceen dad 360,000 oo qoys ka badan, hayb walba leh, hayb walba leh, meel walba leh, jilac iyo jareer, reer Xamar, meel kasta ay ku barakaceen dadkii. Ha barakacaano. Runtii dadkaas waxaa ka mid ah dad maati ah oo aada u tabar daran, dad haddii lay kuu ronya agoon ah oo aan gacmo ay wax ku qabsada lahayn, waalid u adeega aan lahayn, aabbe aan lahayn, dhib iska haysto, laakiin guryahooda isaga asturaay awal. Waxaa ka mid a hooyooyin, waxaa ka mid a caruur, waxaa ka mid a waalid ee sariir saaran ee iska xanuunsan, ee kuleyl iyo qabow midna aan xamili karinaa ka mid a, gaajo aan xamili karin, aad iyo aad dhibaato ah ayaa u jirta. Dadkaas bannaanka magaaladay daadsan yihiin. Sidaas ay tahay waxaa yimid roobab mahiigaanahaa yimiday. Runtii waxa hadda aan ka qaracsannahay oo aan ka xunnahay waxaa weeye dadkii oo aan wax meel ay uga gambadaan aan haysan, roobabkii mahiigaankana korkoodii ka da'ayaan. Dadkii maantay magaalada Muqdisho deganaay, khaasatan qabiiladii Hawiye oo magaalada Muqdisho deganaay oo dadkaas iska lahay na ay ka hadli la'yihiin. Dadkan Amxaara ma barakicin, cadow shisheeye ma barakicin, qabiilo shisheeye ma barakicin, ilma adeertoodaa barakicisay. Waxa barakiciya waa Hawiye, iyaguna waa Hawiye. Marka waxyaalaha aan isweydiinayno oo aan la yaabanahay waxaa weeye, war dadka maxaa dee sababta intaa la eg, dhibka intaa la eg oo ummadda intaa la eg loo barakicinaya, oo ummadda intaa la eg guryahooda looga burburinayo, oo ummadda intaa la eg aan loo naxariisanayn, oon loo naxahayn, oo dadkii iska lahay dadka ay saa u gelayaan? Sababtaas waa garaweynay. Ummaddu yacni ummaduhu waa nool yihiin, ummaduhu waa nool yihiin, sida insaaniyaday u nool yihiin, sida insaaniyaday u nool yihiin. Dadkooda waa u naxariistaan, dadkooda waa u dhimriyaan, meesha ma ay wax ku socdaanna ogaalay u yihiin. War dadkan Hawiyaha la yidhaahdo ma waysan cuqaal lahayn, ma waysan cuqaal lahayn, ma waysan odayaal lahayn Hawiye, ma waysan wax ka hadla waxyaalaha dee ummaddu cuqaal iyo salaadiin iyo waxay leedahay, wax walbay leedahay, way ka hadlaan. Runtii waxyaalaha noocaasoo dhibaatada ummadda ku ah waa ka hadlaan, si aan ummadnimadu u dhiman way hadlaan. Culumaa jirta, ummaduhu culumay leeyihiin ka hadla oo yidhaha war waxaas xaaraan waaye, ha laga fogaado, war waxaas ka jooga. Culummadii waa fiirsanaysaa, culummadii waa ujeeddaa, waa fiirsanaysaa. Hal nin oo ka hadlaya ma jiryo. War haddii xataa uu reerkaaga yahay ninka wax baabi'inaya oo wax burburinaya, maxaa kuu diidan Ilahay hortiis xaqa ka hadasho ood xaqa ka hadasho tira war ummadda yaan saa loo gelin, war ummadda yaan saa la yeelin, war maxaa kuu diiday? War maxaad xaqii uga aamusteen? Ilahan idinku dhaarshiyey. War odayaal haddaad tihiin Hawiye, maxaad u aamusteen? Haddaad culummo tihiin Hawiye, maxaad u aamusteen? War Ilaah idinku dhaarshay, ma waada arkayna ummaddu say u baaba'aysa? Ma waada arkayna maalin walba haddii la boqolaal qoysaa qaxaya, xaggey aadayaan? Ha qaxaane, xaggaa loo xaggaad umalaysa in tegayaan? Laamigaasay daadsan yihiin, laamigaasay daadsan yihiin. War niman yahow, waxaan idinka rabaa inaad sida dadka u noolaatiinaan rabaa, ood caqligiinu sida dadka u fikiro u fikiraan rabaa. Sida maanta sida aad u fikiraysaan waxaa weeye sidii dugaagtii aad u fikiraysaan, sida dugaagtii aad u nooshihiin. Dugaagtu qof yacni siday u kala xoog badan yahin isu cunaan, midba midku ka xoog badan yahay ayuu cunaya, midba midku ka xoog badan yahay ayuu cunaya. Adinkii dugaagaad noqoteen, mid walba midkuu caawa ka xoog roon yahay ayuu ku dheelmanaya, oo haddii lay kuu roon yahay wuxuu haysta ka qaadanaya, gurigu haysta ka jebinaya, baabi'inaya, carruurtiisa bannaan ka dhigaya, uusan u naxahayn, uusan u magaciisiyeyn. War waxaan rabaa qowmiyadaha meelahan degan Qowmiyadaha Hawiye, niman yahow, waa dhaafteen xuduuddii insaaniyada iyo waxyaalihii haddii lay kuu roon yahay, waa ka gudubteen xuduuddaas, waa goyseen. Si aan loo dhaqmin oon ummadu u dhaqmin ayaad u dhaqantiin. Kiini ugu sarreeyey iyo kiini u hooseeyey caqligooda isku mid waaye. Mid mid dhaama waa laynka waaye, mid maantay xaqa ka hadla waa laynka waaye. Mid walba wuxuu ka fikirayaa maantay waxa aad ka fikiraysaan oo nin walba oo ninka kale uga aamusan yahay, isagaaba meesha hunguri ka hayaaba. Waxaas ummadaas masaakiinta la baabi'inayo ayaaba hunguri ka haya. Caqligiina wuxuu ku soo aruuray wax dee aan ummaddu ka fikirinoo la yidhaah badar, badar iyo beeso, badar iyo beeso. Hadduu beeso isii hayo maxaan ka rabaa? Hadduu badar isii hayo maxaan ka rabaa? War ma badar iyo beesaa loo nool yahay? Waryaa, ummadnimaa loo nool yahay, ummadnimaa loo nool yahay. Aawo ummadnimadii? Aawo islaamnimadii? Aawo dadnimadii? Aawo dilay kuu ron yahay ummadda? Meeshii wax dhib baa ka taagan. Arrintaas gurigaygaan ka joogi waayey, arrintaa inaan ka hadlaan saaka usoo dheelmaday. War Ilaahaan idinku dhaarshiye, war niman yahow, qabiilaad tihiin. Waxa meeshaan degano col kale ma imaanin, adinka waaye. Waxa ummadda baabi'inaya adinka waaye, waxa ummadda barakicinaya adinka waaye. Waxa aan naxahaynin oon agoonta u naxahaynin oo waayeelka u naxaynin oon carruurta u naxahaynin oo haddii lay kuu roon yahay kuwa sariiraha saaran aan u naxaynin adinka waaye. Meel aad u socotiin lama yaqaano, meel aad u socotiin caawa lama yaqaano. War waxa ummaddu waxa weeye waxna waa qaadataa, waxna waa ka fikirtaa. War maxaad ka fikirteen? Maxaad ka fikirteen? See tihiin? Ummadnimadiinu maxay tahay? Sidaa darteed Cosob TV arrinta aan rabay inaan ka hadlo taa weeye. Waxaa kaloon rabaa inaan dadka ganacsatada iyo kambaniyada ganacsiyada waaweyn haysta, shirkadaha, inaan ugu baaqo: war dadkii bannaankay yaallaan, war dadkii bannaankay daadsan yihiin, war dadkii ha loo naxariisto, war dadkii ha la gargaaro. Maalintii Amxaaradu joogtay oo Amxaaradu ay waddankan joogtay, dadku way isu gargaari jiray. Maanta maxay idinla tahay? Amxaaradii ma ka sahlantay idinla tahay? Amxaaradii maantay ka daran tahay, sababtoo ay tahay Amxaaradii guri duumeyn, cagafna ku qaadimeyn, dadkay ka eryeysa, bannaanka u saaraysa. Maanta dadkii waana laga eryey, gurigiina waa laga dumiyey, meel salkaa laga jaray. Ma garanaysaa? Waxa ka jaraayana waa reerahoodii waaye, waa reerahoodii waaye, waa ilma adeertood waaye. Caqligii bini aadminimona waa ka maqan yahay. Marka adinku ha loo gargaaro kambaniyada waaweyn, shirkadaha haddii lay ku ron yahay, bangiyada, dadkaas ha loo gargaaro. Haddii cadceedda iyo roobka isu dhaafayaan, dadkaasu gargaaray u baahan yihiin. Waayeelaa ka mida, caruuraa ka mida, hooyooyinaa ka mida, kuwa sariir saaranaa ka mida. Haddii lay ku gaajo ma xamili karaan, cadceed ma xamili karaan, dhaxan ma xamili karaan. War ummadda ha loo gargaaro, war ummadda ha loo gargaaro. War waa ka joogi weyno gurigeenna inaan arrintan fiirsanno. Ilaahaan idinku dhaarinaye, mustaqbal Soomaali dib inaad uga mid naqatiin inaad rabtiin, wallaahi dugaagaad noqonaysiin. Waa laydinkaan tarilaya, waa laydinka iska kiinxirayaa, sababtoo insaaniyaddii waa ka gudubteen. War arrimahaas ha loo dhaqmo, ha loo gargaaro. Odayaasha Hawiyow, odayaasha Hawiyow, waa idin naqaanaa, iska koofiya dheeraada. Waxaad wax ka maqashiin hal si insaaniyada wax uma maqashiine, halkaasaad wax ka maqashiin. War waxaad cuni lahaydeen waa cunteene, ummadda ha laga hadlo, ummadda ha loo gargaaro. War culummadiyey, waxaad yeeli lahaydeen waa yeesheene, ummadda ha loo gargaaro. Dadka saa samaynayana gacanta ha laga qabto, dadka saa samaynaya gacanta ha laga qabto. Aniga saasay ila tahay. Maanta waxaan guriga ka joogi waayey arrintaa weeye. Waxaa kaloon rabaa inaan raacsado mas-uuliyad kale oo ninkii lahaa iska diiday inuu ka hadlo. Ganacsatada, dadka magaalada Muqdisho waxaan farayaa oo aan ka codsanayaa lacagta kunka ah ha qaataano, lacagta kunka ah ha qaataano. Waxaa jiro dad aan lacagba helinba oo dadka barya oo kunkaas shilin, 2daas kun la siiyo oo intaa nolol ka raadsada. Waxaa jira cajiinkay ku gataan, waxay ku gataan waxa yaryaroo magaciisiga ah. Doolar dadkii ma wada haystaan. Ha ku qiyaasina kuwa lacagta doolarkaa haysta, yay miqyaaskiinu noqonin. Kuwa hoos jira, dadka hoose ka fikira. Lacagta ha la qaato, lacagta ha la qaato, ayadoo loogu danaynayo nin walba dadnimadiisa isagoo kaashanaya dadka masaakiinta loogu danaynayo. Walaalayaalow, aadaad umahadsantihiin. Aniga saasay ila tahay. Waxaa sababay culummada hadda ku jirta meediyaha, culummada hadda meediyaha ku jirta oo hadda bannaanka taagan waa la yaqaanaa. Iyaguna waxay la noqdeen sheer oo oy ku garab noqdeen dadkii dhibaatada wadayay ku garab noqdeen. Yacni waa garanaysiin hebel iyo hebel iyo hebel, waa dad la garanayo. Waxay mar walba ay garab siinayaan dadkii dadka baabiinayey oo dadka dhacayey oo dadka dhibaatada intaa la egeysanayay ayay haddana garab siinayaan oy garab taagan yihiin, oy u fadwoonayaan oy leeyihiin waxaas waa sax.
War ma 1000 qoysoo Soomaali ah oo masaakiina oo cagaf salka laga geliyo oo hantidoodii iyo waxoodii la dhamajgareeyo, baabaha laga dhigo, miyaa xaq noqonaysa? Hadduu qofku xataa meeluusan lahayn degan yahay, waxaa la rabaa in si salmiya oo raalli noqoshaa loo raro. Dowladda inta u timaado wixiisa iyo intuu aruurisa, iyadoon waxba ka jijibin, ay tiraaniyo halkaas orod, halkaas deg. Culummadii saasay noqotay. Kuwa kaloo masaajidda iska fadhiyana weli ayagu arrinkan waa ka gaabsanay. Laakiin waxaan u sheegayaa, cid idinka dambaysoo ka hadlaysa ma jirto. Culummada aan kuwaan ahayn, suldadan haddii lay kuura dowladda la joogta, kuwaas kuwa aan ahaynaa loo baahan yahay oo xaqa ka hadla. Wadaadada culummada xaqa ha ka hadlaano. Intaa weeye. Cawqaasha Hawiye, hadday nimankii Hawiye isku sheegi jiray oo meelaha ka hadli jiray ay iyaguna saas noqdeen oo jeeb galeen oo ay u hadli waayeen ummaddii ooy dadkii waxaan samaynaya gacanta qaba waayeen, isku dadku kulli xikmaddu waa ku jirtaa. Ummaddu ha hadasho, ummaddu ha hadasho. Waxa dhibkan samaynaya ha la gaarsiiyo. Waxaanu wax laga aamusi karo maaha. Ummaddu waa ku baaba'aysaa noocan. Kumanyaal, 360,000, ma wax ciyaar had u malaysa? Waa ummaddii dhaa bannaankay daadsan tahay. Roobka aad arkaysa miigaankaa korkooda ka da'aya, waxa gaajaa korkooda ka jirta, meel laga shaqeeya male, magaciisii male. War ma waan dadku aysan dad muslima ahayn? Maxaa loo fiirsanaya waxa noocaasa? Arrintaasu arrin la fiirsan kara ma aha. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka Cosob TV saas bay weeye waxa culummadu u aamusan tahay noocaas wey. Waayahay, TV-ga Cusub. Arrintaas hadda mucaarad iyo muxaafad ma taagna. Waxay taagan tahay war yaa u gargaari kara ummadaha la baabi'iyey, ummadda la baabi'iyey oo bannaanka la dhigay, yaa u gargaari kara? Muungaab runtii rajaan ka qabay, nin wax bartaan u malaynaayey, nin haddii lay kuuriya maanta soo jeedo indhihiis wax qabtaanaan u malaynaayey. Laa shay, wax ma bilowna, kow ma joogo. Waxaa weeye ummaddii uu ku rabeeyaa bannaanka daadsan, ummaddii uu ku rabeeyey ayaa bannaanka daadsan. Runtiina dowladda maanta jirta, wallaahi nin yahow, anigu hadda ma garanaayo sabab noocaas keeni karta, ma garanaayo, mana arkin. Anigu nin weynoo cirahaan ahay, wadamo badan waa ka shaqeeyey, noocan ummad u shaqaysa ma arkin. Dowlad dadkeedii noocan ula shaqaynaysa oo noocan u dhaqmaysa waa ii dhiman tahay. Dowlad wadaadee kulligeed mid mid dhaama aan lahayn, hal mid oo xigmad caawa laga kaashado aan lahayn, hal mid war hal akhyaara xataa ma uusan jirin oo yidhaha war waxa noocana sax maahane hala joojiyo. Halkaasna xataa ma hayno. Isku nuucay noqotay, isla egay noqotay, dadkii ayay saas u wada barakicinaysaa. Way ku faanaysaa, sarkaal ha noqoto, haddii lay ku nin siyaasi ha noqoto, haddii lay ku ronya garaadihii waxaas loo soo xirtay baabi'inta ummadda, asagoo korneyla ama janana ayuu hooyadii qora ku hayaa oo hooyadii saa qora ugu hayaa oo qora ku hayaa. Arrimahaasu arrimo argagaxle waaye, arrimo argagaxle waaye. Haddeerna weli waa wadaanoo kama aysan waantoobin. War arrintaa ha laga waantoobo. War arrintaas cawaaqa xumay keenaysaa, arrintaasoo cawaaqa xumay keenaysaa, waa hubaal. Taasu shaki ma lahan inay cawaaqi xumo naftiinna iyo faraciinna taabta inay keenayso, waa la hubaaye, ha laga haro arrintaas. Marka sidaa darteed ummadda waxaan u sheegayaa, war intii la jebiyey iscaawiya adinku, war adinku iscaawiya. War nin walba ninkuu caawa ka roon yahay ha hooyo caawa. Soomaaliyaana waa iscaawinaaye. Nin walbow ninka gacantaadu gaarta caawe, hooyada agoontaa caawe, reerka miskiinkaa caawe, duqowshada aan gaajada u adkaysan caawe. War nin walbow meeshaa ajir ka raadso, meeshaas ajiraa yaalla, meeshaa ka raadso. Waa mahadsan tahay. Dadka waxaa la gudboon dee xaaladda jirta maanta, xaalad hadda ummaddu argagax bayba ku sugan tahayba. Ummaddu hadda wax ka jawaabi kara waxaa jira madax saasay dhigaha iyo madaxay haystaan, waa yaaban yihinba, waa la yaaban yahay. Waxaan waa dhakafaar weeye, waxaan wax la arkay maaha. Ummaddii hadda waxaan xaaladan taagan qof ka jawaabi kartaa maba jirtaba. See looga jawaabaa? Wixii wax dhammaad leh maaha. Waa siday u bilowdeen. Ma waddankaa laga guuraya? Ma waxaa la waxaynaya? Waa la yaaban yahay. War waxaad garata isagu maaha. Marka hadda jawaab toosa oon arrintaa kaa siiyo ummadda maxaa la gudboon, aniga hadda jawaabtaas ma hayo. Ummaddu ayagaa iyadaa garanaysa waxa la gudboon. Lama dhegaysto ummadda, lama dhegaysto ummadda. Waxaa weeye madaxda waddanka, anigu hadda si fiican aan ula socdaa. Weligay intaan saaray meeshaa dowladda 4ta sanayood dhowrka joogta ma arkin hal maalin ayadoo boloshay siinaysa dhehayso arrintaa waa ka xunnahay, sidaa wax u dhaceen sax maaha, sidaas annaga waa ka xunnahay, ayadoo dhehaysa hal maalin ma arkin. Hadday kun burburiso ayaa hadday kumayaal burburiso iyo hadday nuuc kasta dhibaato kastaa samayso ama mid ka miduu dhibaato kastaa sameeyo, ma arkin ayadoo dhehayso arrintaa waa ka xuma. Arrin walboo dhaca iyo dhibaato xunoo dhacda iyo mushkilad kastoo dhacda, dowladdu ayadoo way isaga faraxsanta.
Wax ay ka jawaab ka bixinaysaaho ma jirto. Waqti ay bixi doonto anugu ma aqaan, laakiin hadda ka hor wax jawaabahoy bixisay ma lahan. Marka saas sababtaasaan aragnay annagu. Arrintayda ugu dambaysa waxaan rabaa nimanka qoraayaasha ah, youtuubarada, idaacadaha, waxaan farayaa inay dadka dhibaatadaas ummadda ku wada inay faylashooda diyaariyaan, inay faylashooda diyaariyaan. Dadka dhibaatada ummadda ku wada, ama sarkaal ha noqoto, ama sarkaal xigeen ha noqoto, ama ganacsade ha noqoto, ama siyaasi ha noqoto, waa dad la wada garanayo. Youtuubarada, idaacadaha, qoraayaasha, qof kastoo wax qora, dal iyo dibad ha joogo, waxaan ka codsanayaa inay faylashooda diyaariyaan. Dadka noocaas u dhaqmay oo ummadda intaa la eg barakiciyey oo dhibaatada intaa la eg geystay, ma jirto, ma lagu cafi karo. Soomaalidu waxay maqleen dekana ma leh, hadda dekanaan leenahay. Soomaalidu dekanay leedahay. Dhibkanu dhibaan aragnay maaha, mid maanta aan ka sabri karnana maaha. Waxaan codsanayaa oo dhallinyaradaas qoraayaasha ah, youtuubarada ah, ee saxaafadda ah ka codsanayaa meel kastoy caalamka ka joogaan inay diwaan geliyaan oy faylal ka diyaariyaan dadka burcadda ah oo ummadda baabi'inaya oo ummadda noocaas ugu tumanaya. Intaasaan ka codsanayaa. Hadalkayga ugu dambeeya intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.